Baaldeg cajiib ah, ku celi mar kale ayaa leedahay. Caadi ma ahana, isdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa, dhalintana kule biijka ma aadnaa, hablaashida mala baashaalna. Baatiyo tuyo abitaatiyo tuyo.
20 sano.
Ma isdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa, dhalintana kule biijka ma aadnaa, hablaashida mala baashaalna, mid kale keenaa kala kicina maalinkaas waata waa ka wata, way soo wacda, noloshaa ka dhacday. Alfanaan waa iwaalaysaa, caadi ma aan, waa taagnaa la'ahay, waa fanaankii ugu saameynta badnaa, waa baaldeg cajiib ah, ku celi mar kale ayaa leedahay. Caadi ma ahan, asxaabta caawa.
Waa dhalasho weyn, waa 22, waa wasiir, waa fanaan, waa Baabacatoosh, waa legendary, waa ninka ugu saameynta badan. Waa ujeedaan, caawa wuxuu jirsada 22 sano.
Aye, waa iwaalaysaa, caadi ma ahan.
Habeen doolarka oo qiimo leeyahay. Caawa waa habeen doolareysan. Afka xataa waa lagu dhejaa, afka, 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 afka waa lagu dhejaa. Waa habeen doolar ah, ku dheji. Habeen saxmad leh, waana habeenka oo 22 sano jirsaday. Dhalasho wacan. Badbaadiyihii fanka Soomaaliyeed Bati. Waa ujeedaan doolarka caawa xabadkoo leeyahay. Habeen doolareysan, 22 sano jirsaday, legend saameyn leh. Waxaan u taaganahay dhalashadiisa caawa, waana habeen saxmad leh, badbaadiyihii fanka Soomaaliyeed.
Fanaankii waa kan, wariyihii waa arkaysaan, Kuwii Munish waa kan, MJ ayaa halkaas taagan, kaamiramaanka heesaha kala kicinaya aad arkaysaan iyo Gaduudo. Caawa lama kala harin. Waxaa rabaa horta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan ka codsado in kulankan si weyn loo sheergareeyo oo saaxiibo badan la gaarsiiyo, muuqaalkana like badan la saaro. Waa wasiirkii dhadhamiska, waa fanaankii ummadda Soomaaliyeed, waa lajankii weynaa oo aad arkaysaa 22 sano ayaa caawa jirsaday. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Toortadan aad u jeedaan caadi ma ahan. Marka toortadan dhalashada waxaan ugu mahad celinaynaa Foorna Ubax oo ku taala Baar Ubax. Sidaad arkaysaan waa toorto aad iyo aad u diyaarsan. Aye, wariyaha aad imaa jarays.
Oo saameyn leh. Runtii waana habeen doolarka oo qiimo badan leeyahay. Waa habeen dadka Muqdisho oo dhan ay faraxsan yihiin, waana habeenka keliya oo dhashay ee wasiir Catoosh, badbaadiyihii fanka Soomaaliyeed, ninkii mar qure u istaaga fanka. Caawana waa dhalashadiisa ee alfanaan Maahir oo
Aye, heesta shaabtada noogu tuur, fanaan.
Fanaan kutuur.
Heesta shaabtada waa heesta soo bixi doonta.
Fanaanku waa xasaasiyan caawa weliba.
Military waa
Aniga ee asxaabay waa ii jeedaan, cawada waxaa waaye wasiirkeena dhalashadiisa waa 22 jirsaday. Sidaa u jeedaan doolaraa guddoonsiiyey, waa kaasa. Idinkana koley hadiyadihiina waa nigala rabaa, gaay soo socda. Marka dhalasho wanaagsanaa ku leenahay, maalmo badan iyo farxado badanaa kuu rajeynaynaa. Kusoo dhawow noloshaada cusub ee 22 jir.
22 sano noogu tuur heesta dhalashada.
Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Afra Daafi oo ah hoyga canjara daafyada iyo biisada, kama marna cuntooyinka fudud. Afra Daafi waxay ku taallaa agaarka isgooska Banaadir, gaar ahaan suuqa qudaarta.
Marka meeshaan aa arkaysaan wariyihii waa ka uu taagan yahay, fanaanka iyo wariyaha bilaabi doona jarista toortada. Waana la wada jari doonaa. Kuwii Muniishana way soo qabanaysaa. Ayaa caadi maan, badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waa la jaray toortadii. Allah yacizak. 22 sano jirsada caawa. Habeen Muqdisho yaaban tahay.
Wariyaha aniga ayuu iwaalay.
Dhalasho wacan, dhalasho wacan hal mar.
Dhalasho wacan Catoosh.
Fanaanka hal mar.
Jirsaday.
Weliba habeen saameyn badan leh.
Waa habeenka saameynta.
Inuu Kuwan Munish caawa.
Waa habeenka uu dhashay
Fanaanka inuu 22 sano jirsaday in la dareemo waa hal mar fanaanka madaxa laga qabto. 22 sano. 22 sano.
Waa iwaalaysaa.
Waa u taaganahay.
Waa kana maanta waa noo qaangaaray, maasha Allah.
Weliba oo jirsaday.
22 sano uu noo jirsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faraxsanahay dhalashadiisa.
Qaangaar, laakiin caay waa mar horaa qaangaari. Marka
Weliba fanaanka wax uu sameeyey wax la sameyn.
Kara maaha.
Haye.
22 sano Kuun Munisha 22 sano fankoo badbaadshay, 22 sano weriyoo noqday, 22 sano waxa uu noqday majaajile, 22 sano.
Dhamaata Catoosh. Haddana waxaa usii dheer Mataqaanaa maalqabeen waay mujeedaa meeshaan doolar.
Doolar caawo, doolar caawo.
Yaana yaa loo dhawaan karo meedii waxaa wax walba ka filo.
Waa
Doolaraa lagu
Waa 22 sano jirka keliya caawa doolar lagu kordaadshay. Neefa weli dunida kama dhicin.
Meeqa boqol oo doolar
Lacagta Faatiha maraa waa lagu kordaayaa.
Keliya $500 aa saar, maxaa naga bedelaysa habeenkii?
Lacagta aa aragteen doolarka qiimaha badnaa.
Waxaan la hadlayaa dhammaan taageerayaasheeda meel walbay joogaan.
Shacabkiisa la hadlaa.
Waxaan leenahay haween wanaagsan, sanad guuro wacan oo wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkaa ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay macaan Faadumo Sheekh Muuse Cali Daa'uud iyo aabbahay macaan Buwaal Maxamuud Beyle iyo dhammaan ehelkeyga, asxaabteyda iyo qaraawadeyda iyo qof walba oo caawa muuqaalkan daawan doonta, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maadaama oo aan ahay nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed. Fanaane waa akhirta Soomaa.
Waa akhir geesiga Afrika.
Weliba soo
22 sano jirsaday. Caawa farxadda xataa waa la hadli laanahay.
Fanaanka keliya oo kiyaashiisa caawa ku qira waa loo istaago.
Ookiyaalkan waa arkaysaan, caadi maaha.
Shaaftaa lagu keenay.
Ama lula oo iilula laama ama dhurwaaga iiluda Catooshar ma baqo, dhiig ama baqo, ila 6da sano jees jees madaay. Laasim maaha dhibka ina sharaxo Waliitee naftooda nacay ina la tirsado la jihaada maahan ilan dabacdo beemadayso.
Saas waaye.
Caadi maahan.
Fanaanka caawa caadi maaha. Xamaasad Innaba caadi maaha.
Aye.
Catoosh, laakiin anaga cawada waaba taagnaa.
Weliba fanaanka waa muwaadin ah Soomaaliya, waa ujeedaa Soomaaliya.
Ah, Soomaaliya.
22 jirkii ugu horreeyay finaad Soomaaliya soo qaatay. Waa taaganaha muwaadinka, waad waa ku taaganahay, weliba shacabkiisa oo la hadlay.
Ani laakiin maxaa qirada waxaa
Dal shasheeye ma dalba, Dan shasheeye ma damba, da'yarteenu diida tahriibka hala diido, diida.
Ku dhufo. Waa 22 jirka caasimadda.
Hala diida.
Wadanka farxadaas ugu haysta.
Haye.
Waa Baaba Catoosh oo leh dalalka islaamada la iska daayo. 22 sano caawa jirsaday, waa da'yar saameyn leh, waana wiilkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho.
Da'yarteeno imaqla, aan dardaarme imaqla, dal shasheeye ma dalba, dan shasheeye ma dadba, da'yarteeno diida tahriibka hala diido, Soomaaliya diida, waan dhammaane diida. Aniga kolley waan duulay Xamar Cadde dusheeda, xeebtalida ka soo degay, da'yarteena alooda daltii qarka alooda alooda, caadi maahan.
Habeen weyn caawa.
Cawada waa taagnaa, ugu farxad badan waa cawada.
Habeen Caawa la xasuusan doono waayo. Taariikhda waxay diiwaan gelisay 2022 iyo 2022.
Sida anaga u taagnaan la'nahay.
Taariikhda dul istaag.
Dadka commentiga waxaa waaye waxaa
Wariye, wariye, baasha dhadhami.
Caawa taariikhda
Gabagabadaas soo gaarnay. Wariyaha
Intaan dhedhemin waxaan rabaa in la dareemo, in la dareemo, in la dareemo, in la dareemo. Aad iyo aad. Happy birthday.
Dhalasho wacan.
Gerka xataa waa laga maraa, gerka, gerka, gerka waa laga maraa. Okay. Meel walbaa laga maraa. Waa ujeedaa.
Waa buubi rabaa, waa iwaalaysa.
Sanadku waa 22, Catooshna waa 22. Caawana waa habeen Muqdisho u shidan tahay, boqorka bartamaha caasimadda.
Waa habeenka dhamis.
Waana fanaanka-
Kolay anaga durdurmeedii ku jirno aa taagnaa la'nahay. Xamar jooga kabar.
Weliba maanta waxay ku beenta maalintaa dhashtay, maalintaa saxaafadda ku soo biiray, maalintan saxaafadda ku soo biiray, maalintan Muqdisho aan imaaday, Maalintan fanka aan xureystay.
Taariikhda caawa hadashay. Ogo, wax dhiman male, wax dhiman male, fahayaa daawada, wax dhiman male. Habeenkoo dhashay, habeenkoo kusoo biiray, habeenkoo saxaafadda kusoo biiray, habeenka oo noqday wiilka ugu saameynta badan magaalada Muqdisho.
Lama kala maqnee. Aad iyo aad.
Loo istaago fanaanka.
Cawadoo kale waxaa
Hal mar aa u sabcin, hal mar aa u sabcin fanaanka.
Cawadoo kale waxaa la dhihi karaa mataqaanaa lama kala maqnee.
Taariikh meel ku qora wey maanta maashee daray matalaadka weyn.
Madaxaana furan kalena madaxaana furan.
Adoo kalena Hala dhadhamiyo baha.
Dhalasho wacan.
Fanaanka.
Dhalasho wacan.
Iga dhameen. Ciyaal xamaraan nahay waaye, Caashooy, ciyaal xamaraana, uqdad ma naqaan, ciyaal xamaraana, ciyaal xamaraana. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Foorna Ubax iyo taageerayaasheeda iyo taageerayaasha Durdur Media
iyo shacabka Soomaaliyeed.
Iyo shacabka Soomaaliyeed, dhalasho wacana le. Waa alwasiir alfanaan Baaba Catooshire, fanaan Maayira jooge iyo nabadoon wariyihii weynaya taagan.
Laakiin waxaa ilowda, Catoosh, dadka kuu taagan inaa u dhadhamsiiso.
Ya.
See waa adiga?
Taas hadhowti waaye. Asxaabta hala kala kacee muuqaalka cameramanka Durdura nagala sababa.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.